Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihii bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Hadday tahay markaydii ugu horreysay aad soo booqatay barahayga bulshada sida YouTube-ka Zakariya Capital Media Production, subscribe dheh, like saar muuqaalka, sii share geliya aadoo masantaa. Facebookana follow soo dheh, muuqaalka la garay sii share geliya aadoo masantiin. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeynta kulanka xiisaha iyo xamaasada badan ee Super Sunday, kulanka ugu adag isbuucan oo laga ciyaari doono caawa horyaalka English Premier League. Ciyaar xiiso badan oo ka imaan doonta caawa 1:30 garoonka Etihad Stadium, magaalada Manchester, cariga Ingiriiska. Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool ayaana halkaas isku food saari doona caawa. Ciyaar ciyaar dhaaftaan halkaas ka jirta 1:30, yaan lagaga sheekeynin. Waxaa fiiri doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey labadan koox ay is arkaan iyo sida ay u kala guuleysteen. Waxaan fiiri doonaa ilaa iyo lixdii ciyaarihii ugu dambeysay iyo sida loo kala guuleystay. Ciyaartii tan ka horeysay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2-0 kusoo adkaatay lugtii hore ee xil ciyaareedkan. Lugtiisii hore Liverpool ayaa 2-0 oga adkaatay Man City. Ciyaartii ka horeysana xil ciyaareedkii hore, 10-kii bishii saddexaad 2024, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Man City 1-1 ay galeen. Ciyaartii ka horeysay isla xil ciyaareedkii horena 1-1 ayay galeen. Mar kale kooxda kubadda cagta Man City ayaa 4-1 ku adkaatay. Carabao Cup-ka is arkeen oo 3-2 Man City ku adkaatay. Guud ahaana lixda ciyaar marka aan wax ku qiimeyno, Manchester City waxaa laga adkaaday, yacni laba jeer barbardhacaa la galay. Liverpool hal jeeray adkaatay. Horta lixda ciyaar ugu dambeysaba hal maray ka adkaatay keliya muxuu ahaa Man City, waana ciyaartii hadda ugu dambeysay horyaalka. Ciyaartii hadda ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa adkaatay Liverpool, 2-0 ku adkaatay. Ciyaartii ku xigtay 1-1 ay galeen. Ciyaartii kasii horeysay waxay galeen 1-1. Ciyaartii kasii horeysana waxay galeen 4-1 oo City ku adkaatay. Tii kasii horeysana City ayaa ku adkaatay 3-2. Tii kasii horeysana Liverpool ayaa hal ku adkaatay. Waxay ka dhigan tahay marka lixdii ciyaar ee ugu dambeysay kooxahan ay is arkaan, Liverpool keliya laba ayay adkaatay, laba barbardhaca la galay, labana waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka dhan walbo inay isku mid ka yihiin ayaa moodaa. Labo waxaa adkaatay Man City, laba barbardhacaa la galay, labana waxaa adkaatay Liverpool. Marka caawa yaa adkaan doona ayaa leeyahay oo waa loo fadhiyaa. Markaa fiirisid marxaladaha ay ku kala jiraan labadan koox, Liverpool 61 dhibco ayay leedahay oo Arsenalna waxay haysataa 53, 8 dhibcood oo nadiifa laga sarreeya Arsenal. Nottingham Forest oo caawa ciyaareysa 47 leh, Man City afaraad ay ku jiraan oo 44 ay leeyihiin. Bournemouth iyo Chelsea oo xal la wada garaaceen 43 ayay fadhiyaan. Marka Man City haddii caawa laga adkaado, 44-toodii sii joogi doonaan. Liverpoolna haddii adkaato, hogaanka waxay ku qaban doonaan 11 dhibcood oo nadiif ah. Horyaalka Premier League waa galbaday, waa galbaday. Arsenal shaqa ma rabaan. Chelsea beel, Man Cityna warkeed caawa haddii laga adkaado waa la arki doonaa. Marka falanqeynta ciyaarta ayaa halkaas inooga eg. Ani ahaan aragtideyda waxaa waaye kulankan, haddaa aragtideyda saadaashiida aa ka dhiibto, waxaan qabaa caawa Man City iyo Liverpool. Meeshaan inaan ku fashilmana waa ka baqayaaye. Man City iyo Liverpool ciyaartooda caawa bareejaan qabaa aniga, bareejo 2-2. Adigana soo saadaaliya. Aad City Horumar Sports.